Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay wadahadal mar kale dhex mari kara Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiye Faysal oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in waqti xaadirkan ay wadahadal dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo si weyn uga hor yimid guddida dhabo heshiisiinta ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga UCID waxa uu eedeymo culus dusha u saaray madaxweyne Farmaajo oo uu ku eedeeyey inuu Somaliland ka damacsan yahay qorshe la mida kii Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu yidhi:
Maantana waxa weeye Farmaajo iyo ciyaalku kusoo urursaday, dibadda ka keenay ee Muqdisho kusoo urursaday, fikraddii Maxamed Siyaad Barre ayuu wadaa, cadaawadii buu wadaa. Maanta isu diyaaradaan haysani, su diyaaraysan wayna uga buumi lahayd. Marka horta marka waa tabtii adeerkii buu socdaa oo Muqdisho ku wadaa, inagu inala jecel yahay. Marka horta in la fadhiisto oo garanaya qiimaha ay Somaliland leedahay, taariikhdeedii, inuu dal ahaa, dal ku darsamay oo union sameeyey, unionkan uu baaba'ay, oo waxa laga sheekeynaya waa naxna wuxuu ku sheekeynayo. Waxa la yidhi waa reer yaroo Isaaq oo reer yaroo Isaaq oo cadhaysan oo haloo dee aan doonayna inaan xaal siino, waxaas ku hadlaa baa la yidhi. Marka kaasoo kale wax la fadhiisto maaha. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala in annaga inoo dan tahay, maadaama yidhi Soomaaliya Soomaaliya wada hadasho 2012-kii, waa ka wada hadleen cilaaqaadkooda mustaqbalka wuxuu noqon doono. Annaga jecelayn hello dowlad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo taariikhda garanaysa oo dadkeeda hagaajisa oo ka saarta, magaranaysaa, dowladaha Gaalkacyo galbeed, waqooyiga Gaalkacyo koonfureed, Gaalkacyo isku furta oo midaysan, oo in markaa wada hadallo oo ku wada sidaan si wada nabadgelya ku kala tegi lahayn, say ku kala tegeen Eritrea iyo, magaranaysaa, Ethiopia, say ku kala tegeen Masar iyo Suuriya, say ku tegeen magaalada Gambia iyo Senegal. Dowlado badan waxaa jira midnimo ku hogoobay. Adni qof mowqifka Soomaaliya waxa weeye inaan position beebano leenahay in gogosha lagu dhigo meel dad dhexdhexaadiya oo, magaranaysaa, in noqda guarantee facilitators maaha, inay noqda mediators wadamada geeska ku jira aan kasoo qeyb gelin, Jabuuti iyo, magaranaysaa, Ethiopia iyo Eritrea iyo foreign countries aan kasoo qeyb gelin, magaranaysaa, haddii la beerka leeyahay dee Soomaaliya iyo Soomaaliya iyagoo equal entities ah, laba wadan maasuu Farmaajo leeyahay waa reer yaroo Isaaq la ilaa aan ahayn, inuu qaran laba qaran oo isku darsamay, heshiiska ka xumaaday, haddana kala tegey. Wax alle wax leverage nagu leeyahna ma jirto. Waxa weeye un dee dowladun baa inu yidhi uun wada hadla, wada hadla, wada hadalka. Haddii dee ay kala bixi weynaa, adduunka inuu si toos u weydiisan doona ictiraafka. Marka qarna maalmihooda waa numbered, waa sanad baa harsan, soona noqon maayo billahi kariim. De markaa waxaan ka shaqeynaa waa dowlad wanaagsan. Waxaan ina jacmigeli isku sheegaynaa iyo Axmed Jaamac waxaan isku sheegaynaa, waxaan isku haysanaa Sool iyo Sanaag. Dal baan laba dal baa hayne. Muxuu ii sheegayaa, muxuu ahaa marka, muxuu ahaa ninkii Cabdixakiim Gulwada, muxuu ii sheegi karaa? Ninkii booliiska haystay oo ninkii gowlayaasha haystay qaybta ka ahaa, magaranaysaa, magac la xasuuqiya Somaliland, waa kii dibadda ku jira, muxuu ii sheegi karaa? Maya, waa haraagii Maxamed Siyaad Barre waaye la fadhiisanay. Waa dee fiicanta inaan bareerahina geysano meesha Soomaaliya isku timaado. Wixiina waa caddaan, kiiskana waa very strong, ma ogtahay? Marka dowladduna ka qayb gashee oo dee shan Soomaaliyeed inoo calan keenaysaana dee ay inaguna isla fadhiisano oo dee laba dowlad Soomaali, shan Soomaaliya, kuwii NFD baa socday, kuwii waxay socday Kililka Shanaad, Jabuuti yareed baa jirtay, Soomaaliya jirtay, in inaguna aynu kiiska qaadno bareerna keen waa fiican nimanka.